Maxaa ku cusub saxada siyaasadda ee Soomaaliya xilligan hadda aynu joogno? Waxaan arkaya wareegtooyin dhowr oo meelo kala duwan laga soo saarayay. Maxaa cusub loolankii u dhexeeyey mucaaradka ama madasha la baxday ee qaranka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaar ay ugu yeedhaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Halkaa maxaa ka cusub? Soo dhow, halkaasaynu ka bilaabaynaa.
Suldaan, waa mahadsan tahay mar kale, dadkana mar kale aan salaamaya. Sideedaba Geeska Africa usbuucan waxaa ka cusub loolan xoog leh ka jira. Loolankaasi waa kala duwan yahay. Somaliland horey u ruqaansatay raadinteedii ictiraafka, guul hordhaca bay ka gaartay. Dhinaca kalena waxay wajahaysaa loolan guushaas ay gaartay ku saabsan oo uga imaanaya meelo kala gedisan. Dhinacan Muqdisho, Xasan Sheekh doorashadii oo wakhtigeedii la dhaafay, dowladdii federaalka oo sharciyad beeshay iyo beesha caalamka oo kusoo jeensatay oo wakhti gaban wakhti go'aan u qabatay, iyo mucaaradkii Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland oo wada socda oo iyaguna erge Xamar u diray oo beesha caalamku ay dhexdhexaadin waddo oo Xalana la fadhiyo baa ka socota. Dhanka Puntland, loolankaas ku saabsan doorashada Xamar in la qabto oo dowladda federaalka ah bay foxkeeda dibadda ku mashquulsan yahay. Gudaheedana waa xaaladdu waa degan tahay, waxaana ka socda runtii horumaro tiro badan. Marka si guud xaaladda Soomaalida deegaamadeeda meelay ku nooshahayba xaalkeedu waa saas. Dhankan Jigjiga waxaa ka jira wax hadda attention leh markii doorashooyinka dhacay laga soo tago, nimankii ONLF garab ka mid ah oo raba inay wax la ka soo waayey meesha la yihahda Jigjiga iyo dowlad degaankii oo looga soo adkaaday siyaasaddii ONLFna 80% ay nabad qaadatay, doorashooyinka Itoobiyana qayb ka noqotay, baa waxay isku dayayaan inay abuuraan jabhad cusub iyo ciidan dhalinyaro ilaa 50 ah Boosaasa lagu qabtay oo ay u wadeen Eritrea oo Isaias Afwerki yiri waa idin tababarayaa keensada. Ilaa waxay rabeen 2000 inay isku geeyaan oo loo soo tababaro, halkaasna ay dagaal ka soo bilaabaan mar kale. Marka si guud xaaladda Geeska Afrika halkaasi, Suldaan, maraysaa.
Waayahay, dadka qaar baa waxay leeyihiin waxa ay isla qaateen caawa fiidkii hore aan maqlayay raggay ka mid yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggii siyaasiyiinta ah Xamar fadhiyey in hanaan doorasho iyo sida loo qabanayo. Warar noocaasi miyay jiraan oo ilaa iyo hadda laysla meel dhigay oo tibaaxaya in ay suuragal tahay in goobo loo asteeyey oo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashooyin in laga qabto, goobahaas oo aanay ku jirin gacanta dowladda Soomaaliya? Arrinkaasi waxba ka jira mise waa war hordhac?
Maya. Maya Suldaan, waxba kama jiraan. Waa iska dacaayad suuqa la soo geliyey oo iska miidiyaha ah. Waxaa jira keliya wadahadal baa socda. Wadahadalkaas toos layskuma soo hor fadhiisan. Beesha caalamka wada, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub baa wada. Waxay u yeereen wakiiladii Puntland iyo Jubbaland, waxayna u yeereen wakiiladii mucaaradka Muqdisho. Xasan Sheikhna waxay u yeereen ergadiisii. Kabacdi qolo walba waxaa lagu yidhi soo diyaarsada qorshayaashiina iyo ajendayaashiisa, ajendayaasha wadataan. Qolooyinka dhankan golaha mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho ay ku midaysan yihiin waxaa loo diray inay keenaan nidaam doorasho oo ayaga fikradooda ah. Nidaamkii diyaarintiisii bay ku mashquulsan yihiin. Ilaa hadda waxay isla qaateen ma jiraan ay soo saareen. Waxaan kaloo iska dacayada la samaynayo. Laakiin si guud sida muuqata waxay isku aad bay iskugu dhow yihiin dhanka aragtida. Waxay qabaan doorasho dadban ama doorasho toos wax la yidhaahdo, haddana isku jirta in erga wax doorato, ergadu ay qabiil yeelato, kursigu uu qabiil u xirnaado, laakiin dadku ay codeeyaan, dadka codeynaya la badiyo, la tirikoobo, qaab noocaas. Ayagu markay marka go'aankooda wada qaataan oo ay naqshadooda dejiyaan bay naqshadaa waxay u gudbinayaan safiirada beesha caalamka. Safiiraduna Xasan Sheekh bay fikradiisa soo qaadayaan. Kabacdi safiirada waxay ka shaqaynayaan meel dhexoo la iskugu imaan doono. Markaa kabacdi baa kulanka tooskaa bilaaban doona. Laakiin waxaa muuqata Xasan in amar la siiyey, weliba saan xogta ku hayo safaaradda Maraykanku waxay u sheegeen hadduusan joojin dalkana doorasho ku qaban, 90 cisho doorasho lagu qabtaana aysan ka dhicin Soomaaliya, inay tillaabo qaadayaan dhankiisa dhaqaalaha iyo socdaalkiisa ah. Digniinta ayay siiyeen. Marka hoos buu u degay, waa aqbalay wadahadaladii. Saddex wasiir buu soo dirsaday oo yidhi waa iga wakiil, wixii loo dirayna asna waa soo diyaarinaya. Dhankan golaha mustaqbalkuna iyaguna waa direen Puntland iyo Jubbaland ergadooda Xamar bay joogtaa, siyaasiyiinta Xamar joogana waa la joogaan, safiirada beesha caalamkuna waa wada xiriirayaan. Ayaguna waxay u fadhiyaan inay diyaariyaan naqshada doorasho ayagoo ay rabaan say wax u rabaan. Marka halkaasaa wax marayaan, Suldaan.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriil. Waynu ku soo noqon doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo Hadba wixii kasoo cusboonaaday, laakiin waxaynu aadaynaa qodobka ugu hadalhaynta badan leh guud ahaan geyga Puntland toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa cusub Puntland, maxaa kusoo kordhay siyaasadeedii soo jireenka ahayd. Sandalad baa meeshaa fadhiday. Nimankii reer Puntland oo markii horeba baryahan haddii alla ka dhigayo lasoo eegayo oo doorkii ay Soomaaliya ku lahaayeen ee hogaaminta Soomaaliya iyo inay maaragtaanay door maceele ku yeeshaan ka maqnaa, hadda waxaa laleeyahay gurigaa loogu yimi, albaabkii baa lagu soo garaacay. Marka what's going on, Jimmy? Bal no.
Sultan, aad baa umahadsan tahay. Niw markii runtii si dhaba wax loo fiirsho oo laga soo tago dacayadaha baraha bulshada, waayo baraha bulshada moogta waxa ay noqdeen narrative. Xaalad baa la abuuraa, xaaladdaasa la maalgeliyaa, adoo soo jeeda waxaa laga dhigayaa inaad sii jeedid taas. Marka si guud aan kusoo celiya hal mar oo dul maraya. Sideedaba ciidan Puntland ka soo horjeeda oo macnaha nidaamka aan ka tirsanayn, laba ciidan baa jira. Wax ciidan lagu sheegi karo waa nin Jimcaale la yidhaahdo, ilaa 130 inuu heli karo, iyo dhowr iyo toban baabuur oo technica ah oo duleedka Garowe fadhiya, iyo niman la yidhahdo Ilmo Diyaano oo iyaguna Boosaaso guri ka mida degan. Waxaan kaloo hadda la shaacinayo, la qorayo, waa
Jibriil oo telefoon baa kuu soo galay baad u malaynaysaa, laguma maqlo.
May Sultaan, waa malay maqlaya hadda?
Haa, siida, waa lagu maqlaya.
Ha, marka maleeshiyaadkaas waa maleeshiyaadka ka shaqaysta burcadbadeeda iyo dhulka lagu habsada iyo maandooriyaha iyo dadka iskala baadiyaha qoriga iska sita wey. Sababtaa deegaanku Puntland oo dhan beeluhuna waa hubaysan yahay, dadkuna waa hubaysan yahay, hub lagama dhigin. Kuwaas wey kuwa marka inta badan waxa lasoo sawirayo. Waxaa la samaynayaa marka si ra'yi caamka loo khaldo, baraha bulshadana loo isticmaalo. Ninbaa wuxuu soo dirayaa 2000, $3000. Wuxuu la soo hadlayaa kuwo tuulo cidlaa jooga. Wuxuu leeyahay: "Is urursada, tuutaha gashta, soo qaata, isu soo sawira, waxaad tidhahdeen waxaan nahay ciidanka dowladda federaalka, labadaa kunna maanta ku qayila." Bas sawiraday soo dirayaan, baraha bulshada loo qaybinayaa, 20 20 dollar intii 10 beejo baraha bulshada la siiyo baa waxaa leeyahay magaalo hebel, reer hebel, qabiilka degay wuxuu raacay dowladda federaalka, sawiradiina waa kuwaas. Waxa la sheegayo oo la wadwado waa waxaa, laakiin wax ciidan lagu sheegi karo labadaas kooxood baa jira. Jimcaale muxuu ku degan yahay duleedka Garowe? Wuxuu ku degan yahay Islaan Ciise damaanadiisa. Islaan Ciisa damaanad ka ah, madaxna u saaran yahay, isagaa qaatay. Heshiiskuna wuxuu yahay inuu askari uu leeyahay uusan ka soo bixin xeradaas, qori uu leeyahay inuusan ka soo bixin xeradaas, inuusan ammaanka khatar ku noqon, nidaamka dawligana khatar ku noqon. Intaa Islaan Ciisa saxiixay, isagana mas'uulka ah. Puntlandna khatar kuma ah. Boosaasana waa la mid Ilmo Diyaano. Si guud, xataa hadday hadda soo jeestaan oo aysan waxba xeerin, maxay samayn karaan? Waxba ma samayn karaan. Ciidanka Puntland waa 22,000 oo askari, Daraawiishtu waa ilaa 14,000 oo askari. Ciidanka baddu ku jirin, ilaalada madaxtooyadu aysan ku jirin, booliisku ku jirin, sirdoonku ku jirin. 4000 baa hadda tababar ku xaraysan oo Daraawiish. 4000na hadday heegan u tahay markay soo baxaan Agoosto kuwaas inay xaroodaan. Booliisku hadda dib loo dhisay oo ugu dambeeyey 500 baa hadda ka soo baxay tababarka, weliba kuwa birmadka booliiska la yidhaahdo oo aad u tababaran. 500na haddaa la xareeyey. Awalna 2000 baa hore usoo baxay. 3500 baa laga rabaa booliisku inuu noqdo oo nadiif. Ilaalada madaxtooyadu waa ilaa 2000 oo askari keliya, madaxweynaha iyo ilaalada madaxtooyada ah. Ciidanka baddu ayagu iska daa, waa dowlad kaloo dhisan oo halkan fadhida oo dowli dowli ah. Baqdin laga maanta Puntland maalin ay ka xoog badan tahay markay noqoto dhanka ciidanka ma jirto. Qalabka droniska, taangiyada, qalabka kale, ciidamada, hubka, dhinac walba waa ka dhisanta, tababarada, saadka, nidaamka, dubahabaynta, maalin ay ka awood badan tahay ma jirto. Walwal lagama qabo taas. 130 nin iyo 14 baabuur oo technical iyo beeleed oo nin meel ku haysto hal saac ka badan ma dagaalami karaan. Waa la sheeg sheegi karaa baraha bulshada, laakiin hal saac ka badan ma diriiri karaan. Shidaal iyo rasaas iyo dhaawac midna ma heli karaan, meelay geystaan iyo meelay ka qaataan midna. Awoodda Puntlandna ma u bacdhigi karaan, mana aadi karaan. Taasi waa halkaa.
Jibriilow, laakiin halkaa, Jibriilow, laakiin intayna halkaa ka bixin, haddaan su-aal kaa weydiiyo, miyaan la odhan karaynin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladdii Puntland Way ku fashilantay in muddo hadda iminka aad iyo aad u fog oo dhowr sannadooda ciidamada kooban ee aad sheegtay iyo ragga hogaaminaya Jimcaale ka mid yahay, maxay xal ugu heli weyday? Dadku su-aashaasay isweydiinayeen. Wax waa dhacaan, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay xalliso ummaddeeda oo ciddii markaa ama gadooda ama wax tirsanaysa in dariiqa laga leexiyo iyadoo caqliga la isticmaalayo ama xuduud la isticmaalayo. Marka arrintaasi miyaanay fashil xukuumi miyaan u muuqan?
Waaya Sultan, waa dul istaagaynaa. Waxaan sii rabaa inaan dhammaystiro si guud horta muuqaalka ciidamada. Ciidamada waa saan sheegay, maleeshiyaadkaas noocaas wey, kuwan kalena waa noocaan. Puntland iyo awooddeeduna waa taas. Maxay marka Puntland tilaabo uga qaadi weyday sida hadda ay weydiinaysid, ama xal ugu raadin weyday ama tilaabo uga qaadi weyday labadan ciidan? Dowladdu tilaabo inay ka qaaddo waa ka gaabsatay, sababtaa waxay diidaysay xaalado badan bay xiirinaysay. Xal markii lagu dayana ayagiibaa waxay rabaan si ay wuxu rabaan in loola dhiilgareeyo, dowladduna waa diiday. Waxay rabaan Jimcaaloo kale wuxuu rabaa isagoo ciidankiisa u madax bannaan yahay oo aan ciidamada daraawiishta Puntland ka mid ahayn in mushahaarna lagu siiyo, adeegna lagu siiyo, saadna lagu siiyo, uu ciidanku noqdo wax asagu leeyahay, asaguna uu dowladda kusii xirnaado. Dowladduna waa ka diiday taas. Waxaa lagu yidhi ciidankana xare, hubkana xare, tiradoodana soo wareeji, tababar baa lagu xaraynayaa, wixii deyn lagugu leeyahayna soo wareeji. Markuu diidana waxaa lagu yidhi mas-uul kaama nihin, wax lagu siinayaana ma jiraan. Marka duruufahaasaa keenay dowladduna inay tillaabo ka qaaddo ciidan. Way ka gaabsatay iyadoo xaalado badan xiirinaysa oo jira. Laakiin mid kalaaba soo baxday oo kasii fiican, taasoo waxay tahay saan bayba ku daciifeen oo ku baabi'een. 2 sano oo dambe hadday xaaladda hadda ay ku jiraan kusii jiraan, maba jirayaan. Hadda waxaa keenaya hadba meel inay ordaan oo madax dhulka la dhacaan oo hadba meel u galaan, waa kasii dhammaanaysaa. Marka si political ah baa loo kala furfuray, askar badan baa laga soo saaray, kuwo badan baa qoryo kala soo goostay, kuwo badan baa baabuur kala soo goostay, tartiib tartiib baa loo kala daadiyey. Waxay hadda loo ordayaan waa inta hartay inay isku urursadaan oo ay Xasan wax uga helaan si usii noolaadaan oo usii jiraan. Taasi waa halkaa. Hadda warqaddii soo baxday habeen hore oo dowladdu amar ku bixinaysay ciidamada ay kaga hadlaysay, dowladdu inay soo saarto ma danaynin marka hore, sababtaa khatar kuma ahaynba waxa socdayba, laakiin shacabka dareenkooda baa la dejinayay. Shacabku wax badan ma oga ayagu. Taasa waxay kaliftay marka in warqadan shacabka la tuso dowladdu inay heegan tahay, la socoto dhaqdhaqaaqa, tillaabana ay qaadayso haddii loo baahdo. Shacabkaa ku degay. Waxaa ku filan keliya marka iyadoon wax kaleba la raadin. Warqadaasi hadda maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa xataa hadday jiraan ciidamo meelo farfadhiyo oo la qorqortay inaysan isku dhaqaaqi karin. Amar baa la bixiyey.
Haddaan mar kale dib kugu celiyo su-aashii haddaan mar kale dib kugu celiyo su-aashii aan Jibriil haddaay ku weydiiyey markii hore oo inaga go'ay spaceku. Xubin ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo xildhibaan ka tirsan wuxuu ii sheegay in 1500 oo askari uu isagu og yahay oo lagu daray miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ansixiyeen